Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka ee Somaliland oo maanta hor yimid guddida joogtada ee Golaha Guurta ee Somaliland ayaa u sheegay in ay baaritaan ku sameeyaan dhakhaatiirta ajaanibka ee gudaha Somaliland ka shaqeeya. Guddoomiyaha komishankaasi Luul Xuseen Jirde oo sidoo kale sheegtay ee aanay waxba ka qaban karin daawooyinka herbalka ayaa tiri:
Dhakhaatiirta ajaanibka ah cidna kama qarsoona inay halkan u shaqo yimaadeen. Annagana waa waxa weeyaan, waa maxaa la oran jiray, qodax nagu mudan weeyaan. Laba arrimood baa markaa jira dhakhaatiirta ajanabiga ah. Annagu markii dhakhaatiirta ajanabiga ana soo maraan waanu baadhnaa, qaar badanna waanu celinaa. Laakiin runtaa la isu sheegayaaye, dhakhtar kastoo ajaanib oo Somaliland jooga qof reer Somaliland baa soo xambaartay. Waxa weeyaan markaa qaarkood baanu saari kari la'nahay, qaarkood baanu ashkatayn kari la'nahay. Annagu inta tamartayada ah, idinkuna waa ka warhaysaan, annaguna waan ka warhaynaa. Ilaa systemka la bedelo oo ay sidaa uu Faysal sheegay hay'adaha dowladdu gacanta intay isqabsadaan yidhaahdaan meel looga soo wada jeesto, ajanabiga iskama celin karno. Dhakhaatiir badan oo wanaagsan oo ajanabi way joogaan. Annaga marka qof ajaanibana loo keeno, horta waxaanu samaynay saddex arrimood oo khuseeya ajaanibka. 3 sano horteed waxaanu soo rognay in qof ajaaniba oo aan takhasus sidan, specialist ahayn, aan waddanka la keenin, oo waayo innaga carruurteenni baa ka soo baxday jaamacadaha. Waxaanu ku khasabnay inaan nurse ajaaniba la keenin waddanka. Waxaan hablaheeni baa kasoo baxay jaamacadaha iyo inamaba nursekii bartay. Waxaanu ku khasabnaa marka waraaqahoodana loo keeno in qofka ajaanibkiihi haysto ugu yaraan 3 sannadood oo khibrad ah oo waddankiisiiya. Marka processka marka la bilaabo, waxa informationka la helo jaamacadaha lala hadlaa. Jaamacaddu qofku sheeganayo inuu ka soo baxay. Jaamacaduhu ilaa ay wax qoraala noo soo diraan oo internetka ay soo saaraan qoraal, shahaadada ma approve garayno annagu. Marka qaar badan horta albaabkaanu ku joojinaa. Iminkana waxaan isku dayaynaa, waan isku dayaynaa inaanu ku nidhaahno dadkan cusbitaalada leh ee private-ka ah iyo kuwa dowladdaba intaanay ajaanibka keenin inay waraaqihiisa ka soo horreysiiyaan ama waraaqaheeda, oo annagu aanu fursad u helno bil 2 bilood in la baaritaan loo sameeyo, la yidhahdo mee qofka ha keenin. Marka dad badan oo cusbitaalada ayaa arrintaana la raaca. Herbalka dhibaato badan baa naga haysataa, waayo qofkii oo herbal la siiyaa ku imanayo, dacwoonayo, odhanaya herbal baa la siiyeye, wax iga qabta. Horta nimankan herbalka sameeya meelna kama haystaan NHBC license. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ganacsiga ayay ka qaataan license. Marka annagu haddaanu nahay NHBC, influencekan ku leenahay aad bay u yar tahay, ama waxaanu ka qaban karnaa haddii laga soo dacwado hadhow tole anshax marin loo sameeyo, dee waa la qaban karaa qofkii. Laakiin imika herbalka waxba kama qaban karno.
Shafiic Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.